Saaxiibadii sababta uga daba dhintay waxaa weeyaan, hadda ka hor anoo oo shil galay oo hooyii joogin oo aabihii joogin oo qofna shaqaa u imaada, gabadha aan la shaqeynaya bis qofaa ahayn ii joogin Nairobi. Waxaa galay shilka 9 saac. 9 saac, 10 saacna, 10 saacna waa suuxay. Anoo suuxsana saalada ii geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayada waxay wadataa baasabor on arrival eh oo tigid lee jaranayso, tigida soo jarata. Wallaahi markaas suuxtintii aa kasoo baxay oo soo fiicnaaday, habiga korkeyga taagan wallaahi arkay. Intaasaa abaal lagu haya nolosheyda. Meeshay gasho waa ka dabagalaya. Ani haddii xabsi gasho waa la galayaa, ma dhibaa?
Maya.
Bes hadda wallahi ninka tigidka waa wacay, sawir soo qaadi karaa, WhatsApp waa soo saari karaa.
Maya, xabsiga Fiiri.
Inta waa soo saari karaa. Wuxuu igu dhahay hal diyaaradaa bixisay saaka 5 saac iyo 30 daqiiqeena baxday. Hadda diyaarad ma la helaayo, beris wax la helay.
Maya, xabsiga wuu kala yahay dhakhtar.
Nairobi aa u socday. Nairobi aa u socday, Nairobida waa ka baaqday. Hadda toosa Muqdisho ma rabaa. Saaxiibadii aa rabaa inaa dhib kala qaybsado, inaa saaxiibaday aan dhib kala qaybsado.
Bal see dhib kula qaybsane, qaabkee?
Xabsigana la galo.
Sheekaysa waxaad kabta waayo, waxaad kabta waayo.
Dhegeyso horta, waxaa kuu sheegayo.
Ka dhigteene.
Filin Hindi maani, dhegeyso. Hadda ka horba siyaamfel Sacdi Galmudug darteeda loo xireeyey. Aan saaxiibadayna darteed lii xiro waa u qabaa, maxaa
Oo saa u socotay, maxaa siyaa tagay? Wax la xirmaa dhihi marka.
Waa u tagaa hadday dhahaan meeshaan ha imaanin, meesha mar dambe imaan ay waaye. Waxaan ku qanacsanaynaa telefoonka ii qaadiin, anina xirtiin. Oo meeshaas ka fadhiya, xabsi daayin iska noqdo. Haye.
Okay, atooraha filinkaas ii soo qoran, guys.
Wallaahi oo tallaahi, Ilaahay Muqdisho nabad iguma keeno ku dhahay.
Atooraha filinkaas iyo qaabka u dhac filinkaas ii soo qoran.
Dib Horta wallaahi Muqdisho nabad mi Ilaahay miyuu keenaa ku dhahay. Maanta tigidka, ninka tigidka waa waxaa ku dhahay tigidka Nairobi iyo bedel waxaa iga dhigtaa dhahay Muqdisho. Hadda Muqdisho laabana because saaxiibadii waxaa rabaa dhahay in oo cunto u geeyo, kareen ay marsato u geeyo, faasiliin u geeyo, iskaalshooyin u geeyo, maadaama xabsiga meel fiican aysan ahayn. Marka saas wallahi
Maxaa iskaarso lagu xirnaa? Muxuu ahaa xabsiga?
Xabsiga baabaar waano saaxiibada maan saaxiibadee darteed.
Waraa.
Intee joogtaa markaada hadda?
Waraa, xaale 120 malaa sameeys wacne. Maxaa dhacay? Intaanaa maqal, intaanaa maqal, intaanaa maqal, intaanaa maqal. Ala xalaya.
Guys, anoo hal mar ka faa'iidaysanaya, maadaama hadda dhow aan soo kacay, dhammaan afarta dhinac dadka daawanayo iyo TV-yaasha qolalka joogaan, ninkan walaalkeena Cadnaan Model haddii uu gaaro 1 milyan oo followers ah, waxaa loo ballan qaaday lacag gaarayso, makeup bel amus, lacag gaarayso $10,000. Guys,
10,000 oo dollar yar dhaafin, guys, iyo 5 milyan oo coins.
Tobankaas kun oo dollar waxaa u ballan qaaday, maxaa la dhihi jiray, qofta la dhahayo Hodan Adeexman, fanaanada weyn, 10,000 oo maaliyacni oo beenna ma ahan.
Guys, yaa li dhaafin, Ilaah baa idinku dhaarshay, yaa li dhaafin. Dacwada qoratay.
Waxaa sheegaa iska fahan leh, adinka idinkala iska fahma.
Haye, haye.
Dacwo qoratay.
Baasha markay kulasha waxaa fiican dhexda in lagu kala goostaa fiicane.
May jecel.
Maya.
Magaca sheeg.
Dhegeysta horta, waxay dhahday anaa dacwo qabo, muuqaalkayga ah saddex qofood laiskugu gudgudbiyey.
Haye.
Laba qofood ka midana waa xeran yihiin oo meeshay ila joogaanay dhahday.
Haye.
Dadkaan aneeb isku dayeen inay ceebeeyaan camal.
Haye.
Muuqaalkan kooda hore waxaa leeyahay wiilaa gudbiyey, wiilka gabar u gudbiyey, gabadhina gabar kale isii gudbisay, saasay ku dacweysay.
Haye.
Iyadana OB ay qorataa leeyahay.
Haye, buug ma ka aqrinayso mise caadi waxaan intu maskaxda ku haysaa?
May, maskaxda ku haya.
Haye, haye.
Ee qabow ay ahayd oo gaariga had soo koray.
Maxaa hoos ka fiirinaysaa marka?
Mobilka inta ii yaalo because meesha steerinkaa saaran.
Okay. Haye, sida.
So marka maxaa la dhihi jiray, akhbaarta waa taasaa oo qofta iidaaba dacwe ee mafahanta hadda.
Haye.
Canaan.
Akoonka cilada iga haysto furwal.
Okay, Okay, maxaa la dhahay marka ugu dambeyn?
Qofood camal.
Maxaa la dhahay hadda marka? Ma maxkamadda la isla aaday mise barnaamijka odayaala galeen, garta waa la dhameeyey?
Taas weli wallahi ani jawaab kale ma ka helin, baan sheegi karin mugtahay. Ilaa iyo hadda saldhigga wax dhaqdhaqaaq kaloo aan ka helo malaan. Ani hadda dhow lee soo kacay, hadda leen leef soo galan oo intaa.
Dhib kala qaybsado.
Okay, xabsiga iyo
Yacni xabsi kuma jirto, guys, banaanka meesha xabsiga lay joogtaa ee dhex joogtaa maane.
Ayada qol VIP mukefle ku jirtaa.
Telefoonkeeda way haysataa habe.
Cadnaano, maalinta Hargeysa ka imaanaya waa lii xiray, moogtahay, habeenkii.
Maya Sumee, su-aalaan ku weydiinaa.
Aye.
Lacala maya, xabsiga wuu kala yahay, moogtahay, dhakhtar lagugu imaa lagugu soo booqday, xabsiga wuu adag yahay muwaalantaadi, Sumeyo, xabsiga aad uu adag yahay.
Xabsiga?
Ah, wallahi.
Maxaa?
Aniga Qeysow waxaan tabanayaa in lay dulmiyey. Wixii maxkamadii siisaana qaadanaa, inta ka horeysane waxaa doonayay marka waana lay dhahay tiri oo taliyaal badan ay yimaadeen, cod kasta ay timid, arrinkaygana ku adkaystay tiri ma
Sax.
Marka kolleyto Ilaahay kheyr kusoo dhameeyo, laakiin waxay u badan tahay in shuuta la hortegi doono, kaamirooyin la shidi doono, su'aalo la weydiin doono.
Shuuta Shuuta kuu sheega, Shuuta weliba barnaamijkan aad u rabaa, u push garaynaa.
Haddaba maanta Muqdisho soo gala karo.
Maanta ma yimid?
Haa wallah, hadda soo hadlo.
Wallaahi bilaahi tallaahi ku yiri, safarkiisi waa soo gaabiyey. Kiiskan deg dega weliba loo rabaa, Shuutana aad u push garaynaa.
May, wuxuu yidhi niyo arrinkan waana runo, niyo dagaalkan dadka caanka ah saaxiibo waa soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Wixii waxaa la rabaa meesha u dambeysa, waxaa la yidhi geedka xitaa maaminay madaxweynihii gaartay kiiskan.
Wallaahi bilaahi shalay galaba, shalay subaxaan u sheegayay markuu Bilaal Ka bilownaa moogtaa shalay Bilaal.
Ciidanka waa ka Madaxweynihii gaartay arrinkan.
Balaayaa la yidhi af la qabto male, balaaya daba la qabto male, af la qabtay leeda. Warniyow hadda dabadii qaba weynaya, afka seenu qaban karnaa siduu dhahay. Waxba lama socday update gare. Marka wuxuu u sheegaya aan ku yidhi xitaa xafiiskii madaxweynaha sheekadu taallaa, taliskii nabad sugidda taallaa, marka maxaanu yeelnaa? Hadda way adkaato, way afbeeshay, al warbixii horta nooga dhammaatay kow dheh.
War may saaxiib, annaga meesha waxba kama goyno, inaan booqano dhalinyaradaas oo keliya aan awoodnay, waa booqanay, alxamdulilah. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa inaysan waxba dhibaataa qabin, iska baashaalayeen, culays ma qabin, problem ma qabin.